Mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo booqasho ku joogay Somaliland, kana tirsan xisbiga Social Democrats Party, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay, kulamana la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha, qaar ka mid a ururada bulshada, sharafyo ku maamuusay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr. Munaasabadda lagu guddoonsiiyey sharaftan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay, islamarkaana aada uga mahad celiyay xildhibaankan u dhashay dalka Sweden.
Inuu markhaati nooga noqonayo oo arkay warkii aynu intaaba doonayna caalamka inaynu gaadhsiino, oo ah waddan nabada oo xasiloon oo degan oo dimuqraadi ah oo dadku iman karaan iyagoo nabada, kana tegi karaan iyagoo nabada. Waxaan rajeynayaa markuu noqdo inuu inoo noqdo soo saaxiib iyo safiir inoo jooga Sweden, saaxiibo badanna inoo samayn doono, insha Allah. Waxaan kan doonaya uga mahad celiyo wafdigii la socday ee kasoo shaqeeyey arrinkan, Rooda Maxamed Yuusuf.
Sidoo kale iyaduna waxaa munaasabadaas hadal kooban ka sheegtay wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden, Master Roda. Waxay ka warantay ahmiyadda uu u leeyahay kulamada uu la yeeshay iyo madaxda dalka iyo golayaasha qaranka.
7da cashaan halkan joogay sidii wanaagsanayd. Maanta wuxuu yidhi waxaan helay walaalo, wiilal iyo hablaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoaan la kulanay oo ka qayb qaadatay inayna soo dhaweyso anigiyo guddida ay wadayba. Waxaan oran karaa waxaan helay dad badan oo aan isku jaarnahay, aan walaalnahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Halkanna wuxuu doonaya inuu dadkii gacan weyn ka geystay hawshaan wadnay wiigii aan joognay, safarkii halkan ku joognay, noo fududeeyey meel kastaba ahaatee. Saas isaguna on behalf, yani annaga oo kala shaqaynaynay, inuu isagu noo ahaado, maadaama isagu xildhibaanka waddanka kusoo dhaweyn yahay, inuu dadkii noo fududay hawsha uu shahaado sharaf siiyo.
Xildhibaan Hey oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa isaguna aada uga mahadnaqay, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu sii labalaabi doono dadaalka ugu jiro in Somaliland ay beesha caalamka ka hesho ictiraaf, islamarkaana tilmaamay inuu ka mid yahay 15 xildhibaan oo u ololeeyay qadiyadda Somaliland dalalka Yurub.